Naag buu aroosay. Fadhi ma jiro, fadhi ma jiro. Gym maa gashay ay dheyseen, gym maa gashay. Intaan gymka galaay, gym kalaan ku jira, jihaad kale jihaada ahay. Seefti Siidinaa Cali aa banaanka ii taalay. Maxamed taa adeer u gey lahaay u baniya ha arooso. Waa habeenkeedaa loo imaanaa, habeenkeygaa lii imaanaa wax.
Waxaa sabana baadan geelo seenta uu ruxaa marunbaasa saaban iyo saluug ka cabi doontaa.
Fanaanada Shaadiyo Sharaf ahna mujaajiliste ayaa sheegtay in ninkeeda Cabdifataax Yare uu la qabo xaas kale. Arrintaasi ayaa dad badan la yaab iyo amakaag ku noqotay. Xaas kale dheheysa ninkeyga wuxuu ila qabaa xaas kale. Waan ogolahay in uu xaas kale ila guursado ninkeyga Cabdifataax Yare, ayay tiraahday fanaanada Shaadiyo Sharaf. Arrintaasi ayaa dad badan la yaab iyo amakaag ku noqotay ee aamin waayey in Shaadiyo Sharaf oo labada ogsoonaa in ay xaas kale in uu guursado Cabdifataax Yare ka hortaagneed. Arrintani in ay prank tahay ama been waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaa si sharaf idinka codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan, sii share garaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino, commentiga hoos inoogu soo qoro si aad u aragtaan in Shaadiyo Sharaf ee arrintani ay tiraahdo marunba mise waa prank. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ahna mujaajilista aad u jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed ayaa muuqaal dheer ee soo duubtay ku sheegtay in ninkeeda Cabdifataax Yare uu la qabo xaas kale. Arrintani ayaa amakaa ku noqotay qof walba oo taageera Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf markii laga badiyay Cabdifataax Yare maadkeynta social media, aaway Cabdifataax Yare oo aan kugu baranay in aad muuqaalo isla duubtaan? Waxay muuqaal ee soo duubtay Shaadiyo Sharaf ku sheegtay in uu Cabdifataax Yare uu xaas kala qabo, uu jaanis ii heli karin in uu muuqaal ila soo duubo. Mar hore sidan oo kale markii laga badbadiyo arrintan oo kale muuqaal ayay soo duubtay markii la dhahay Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare way ay kala tageen. Muuqaal ay soo duubtay ayay ku sheegtay in ay kala tageen Cabdifataax Yare oo waqtigoodun dhammaaday, laakiin arrintaasi ayaan isku badashay prank. Shaadiyo Sharaf ayaa lagu bartay in ay ku ciyaarto dadka Soomaaliyeed markii ay ayagaba ku mashquulaan. Shaadiyo Sharaf waa mujaajilista aad ugu qusulsiisa dadka Soomaaliyeed, waana gabar aad u asturan iyo qalbi wanaagsan. Dad badan ayaa isweydiinaya su-aasha ah in barnaamijkan Shaadiyo Sharaf ee keentay in uu run yahay. Barnaamijkan ilma ekaa barnaamij run ah. Waxaa la yaab iyo amakaag ah xaas la qabo dheheysa ninkeyga wuxuu ila qabaa xaas kale. Arrintaasi ayaana suuragelaynin oona macquul aan ahayn. Cabdifataax Yare ayaa danihiisa kale ku mashquulsan, ma aha in uu xaaskiisa ee kala tageen uu jaanis u heli waayey. Sheekadan ayaa noqonaysa sheeko prank ah sidii hore oo ay sheegtay in Cabdifataax Yare ay kala tageen, markaasi kadib ay tiraahday prank ayuu ahaa. Barnaamijkeena halkaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like gareey. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waa kulan dambe oo xiiso leh.
Ilmahaaga leela badinooyaa intaas lee waay, ma fahanti? Ninkii naag buu aroosay. Fadhi ma jiro, fadhi ma jiro. Gym maa gashay ay dheyseen, gym maa gashay. Intaan gymka galaay, gym kalaan ku jira, jihaad kale jihaada ahay. Seefti Siidinaa Cali aa banaanka ii taalay. Maxamed taa adeer u gey lahaay.
Haddii kalena kolley aaladda TikToka maanta igu dambe waxba ka ururin maayo oo mar dambe live ka soo geli maayo oo wax dambe idinku weydiin maayo.
Anana bixinayuu yidhi.
Maasha Allah.
Oo isla maanta usoo diray oo soo qoray.
Ilaahay Miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Allana ha ku badbaadiyo isaga iyo cayladiisa iyo carruurtiisa iyo naftiisaba. Allaha ku badbaadiyo, cadaabta ha kaga badbaadiyo.
Marka waana quraan akhrisanaynaa oo subaxaan isugu tegaynaa ciyaalka banaanka. Wiilka adna cadaadis ka dhaaf, isagana ha kafaaro guto, ha kafaaro guto wiilku.
Insha Allah, abti Ilaahay ha ku barakeeyo, abti Ilaahay ha ku barakeeyo. Qof kasta halkaasaan kala socdaa. Ninanka aanu ilmaadeerka nahayna waan cafiyey ee anigay caayeyna caydu waxba male. Intaa waxay habar baa tidhi baa leelow cayd geel jiraha iga qadin berigii xilli jaahilkaa lahaa, ma garanaysaa?
Sax wey.
Marka anugu qof weyn baanahay, wax kastaa way ii bilaaban yihiin.
Nambarkaagana waxaa ka qaadana Mukhtaar saan aan wada socono, haddii wax kale ay ku siyaadaan saan wada socono.
Cafis, cafis aye haye abti gacliyo, cafis buu idinkaas iga yahay idinkana.
Daaci Mukhtaar oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee baraha bulshada u badan ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhibaato aad u culus lagu dhibaateynaya social media, gaar ahaan barta TikTok-ga. Daaci Mukhtaar oo dhibaato culus kaga imaanaya qabaa'ilada uu kasoo jeedo Kabtan Ayuub oo dhawaanihii ugu dambeeyay aflagaadeeyay rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam. Kooxo yar oo kusoo gambanaya qabiil sharaf ku dhexleh gudaha Soomaaliya iyo dunida ayaa difaacaya Kabtan Ayuub, ayagoo aflagaadeynaya daaciga weyn ee Daaci Mukhtaar oo kuna eedeynaya waxyaabo oo asaga oo mudneyn. Daaci Mukhtaar ayaana go'aansaday in uu iskaga baxa barta TikTok.
Kalena koley aaladda TikToka maanta igu dambaysa, waxba ka ururin maayo oo mar.
Laakiin waxaa ka biga diiday wariyaha weyn ee Daahir Cali Sow oo yiraahday: "Daaci Mukhtaar, iska joog TikTok, kama bixi kartid ee ciddii ku dulmiso aniga ayaan ku difaacaya." Daaci Mukhtaar oo soo watay hooyadiisa la hadalsiiyay Daahir Cali Sow ayaa waxay aqbashay in uu Daaci Mukhtaar oo TikToka sii joogo, oo dad badan ay ka codsadeen in uu TikTok sii joogo, dadkana ka waaniyo xumaatada ay ku hayaan baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Kabtan Ayuub aan wada ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyey in uu aflagaadeeyey rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam, asagoo ku tilmaamay in rasuulkii asaga ilma adeero yihiin ayna isku mid ay yihiin. Subxaan Allah. Kabtan Ayuub ma aha markii ugu horeysay oo sidan oo kale u aflagaadeeya rasuulkeena suubanaha sallallahu calayhi wasalam. Mar wuxuu aflagaadeeyay Kacbada, wuxuuna yiraahday: "Kacbada waxaa iga qiimo badan ee Garowe," ayuu yiraahday Kabtan Ayuub. Subxaan Allah. Kabtan Ayuub markii uu qamriga cabo waxay ka tustaa in uu aflagaadeeyay rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam. Mana jirto dad ceshanaya, laakiin waxaa jira kooxo yar oo kusoo gambanaya qabiilka uu kasoo jeedo Kabtan Ayuub, kuna difaacaya in uu aflagaadeeyo rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam. Soomaalida ayaa iskugu jirta kuwa masiixi ah iyo kuwa kale ee diinta ay kaga jecel yihiin qabiilka, aadna u weyneeyaan qabiilka. Daaci Mukhtaar waxaa mar walba aflagaadeeya dad aan rabin in la waaniyo, laakiin Daaci Mukhtaar ayaa mar walba diinta ku faafiya baraha bulshada, asagoo ugu faa'iideysanaya dadka ku sugan baraha bulshada oo aadka u isticmaala barta TikTok, oona ah dadka in ay gaarsiiso si dhaqsi ah. Daaci Mukhtaar oo markii hore dhahay ma rabo TikTok, waan iskaga baxayaa, ayaa haatan dib ugu soo laabanaya TikToka markii wariyaha Daahir Cali Sow uu ugu baaqay in uu dib ugu soo laabto.